Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad ka joogtaan daafaha dunida. Waa mar kale iyo tobanleydeena toddobaadkan. Waxa aynu ku soo qaadan doonaa tobanleydeena toddobaadkan 10-ka nin ee ugu murqaha waaweyn adduunka, amaba jidhisayaashii ugu murqaha weynaa abid. Sida aan ka soo xiganay shabakadda Total Shape oo boggeeda ku daabacday 5-tii May 2022-kii. Haddii aynu eegno kaalinta 10aad, waxaa ku jira ninka loo yaqaano Lee Haney. Ninkan ayaa waxa uu dhashay 11-kii Noofembar 1959-kii. Sidoo kale ninkan ayaa dhalasho ahaan kasoo jeeda America. Haddaba ninkan ayaa toddobaadkii ciyaara 6 cisho oo isku xigta ilaa iyo wakhtigii uu bilaabay gym-ka, nastana hal maalin oo keliya toddobaadkii. Lee Haney ayaa dherarkiisa lagu qiyaasaa mitir iyo 80, halka cabirka miisaankiisa lagu qiyaaso 120 kg. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Dennis Wolf. Haddaba Dennis ayaa dhashay 30-kii Oktoobar 1978-kii. Sidoo kale ninkan ayaa isna cabirkiisu yahay mitir iyo 80, halka kg-ga amaba miisaanka jidhkiisuna yahay 140 kg. Haddaba ninkani wuxuu noqday jirdhise xidhfad leh sanadkii 2005-tii. Ninkan ayaa noqonaya ninka adduunka ugu jidhka weyn. Ninkan ayaa gaadhay guulo badan oo la taaban karo, kuna guulaystay tiraba afar jeer ciyaaro badan oo Olombikada ah. Kaalinta sideedaad waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Jean-Pierre Fex. Jean-Pierre Fex ayaa dhashay 1968-kii, isagoo ku dhashay dalka Switzerland. Haddaba ninkan cabirka dherarkiisu waa mitir iyo 85, halka miisaanka jidhkiisu uu yahay 117 kg. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Ronnie Coleman. Ronnie ayaa waxa uu dhashay 13-kii May 1964-kii, kuna dhashay dalka Louisiana. Haddaba cabirka dherarkiisa ayaa ah mitir iyo 80, halka miisaanka jidhkiisu celcelis ahaan uu gaadho inta u dhaxaysa 143 kg iyo ilaa iyo 150 kg. Kaalinta lixaad waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Nasir Alson Betty. Haddaba Nasir Alson Betty ayaa waxa uu dhashay 1965-kii, kuna dhashay dalka Germany. Sidoo kale ninkani dhalasho ahaan waa Egyptian. Haddaba cabirka dherarkiisa ayaa ah mitir iyo 80, halka miisaanka amaba kg-giisuna uu yahay 143 kg. Haddaba ninkan ayaa isaga waxaa lagu naanaysaa The Professor, maxaa yeelay waxa uu ku hadlaa luuqado tiro badan oo uu weliba ugu hadlayo si faseexa. Kaalinta shanaad waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Günther Slercap. Haddaba ninkan ayaa waxa uu isaguna dhashay 2-dii February 1970-kii. Sidoo kale dherarkiisa ayaa isna ah mitir iyo 85, halka cabirka miisaankiisu ay tahay inta u dhaxaysa 133 kg ilaa 140 kg. Kaalinta afraad waxaa ku jira ninkan lagu magacaabo Arnold. Ninkan ayaa waxa uu dhashay 30-kii bisha Julaay 1947-kii, waxaana uu ku dhashay dalka Australia. Ninkan ayaa sidoo kale ah jila amaba filim soo saare, sidoo kale waa businessman. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Paul Billet. Paul Billet ayaa waxa uu dhashay 1965-kii, waxaana uu ku dhashay Montreal. Cabirka dherarkiisu waa mitir iyo 88, halka miisaanka amaba kg-giisuna uu yahay 150 kg. Kaalinta labaad waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Lou Ferrigno. Ninkan ayaa dhashay 9-kii Noofembar 1951-kii, kuna dhashay dalka New York. Ninkan ayaa cabirka dherarkiisa lagu qiyaasaa mitir iyo 96, halka kg-ga amaba miisaanka jidhkiisuna uu yahay 143 kg. Ninkan ayaa waxa uu shaqadiisa ka bilaabay dhisidda jidhka, waxaana uu bilaabay sanadkii 1969-kii. Sidoo kale ninkan ayaa ka mid ahaa jilayaashii filimka documentary-ga ahaa ee la odhan jiray Pumping Iron. Ninkan ayaa lagu tilmaamaa ninka xagga qaabdhismeedka ugu quruxda badan. Kaalinta koowaad waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Greg Kovacs. Ninkan ayaa waxa uu dhashay 16-kii December 1986-kii, kuna dhashay dalka Nigeria. Cabirka dherarkiisa ayaa waxaa lagu qiyaasaa mitir iyo 93, halka uu miisaankiisuna yahay 190 kg. Ninkan ayaa xirfadiisa jidhdhisme bilaabay 1996-kii, kana fadhiistay 2005-tii. Kadib markii uu ka fadhiistay dhanka jimicsiga, waxa uu u tafaxaytay dhanka qanacsiga iyo in uu noqday tababaro ciyaartooy. Muddo kadib waxaa la soo darsay wadna xanuun, kaasoo sababay in uu ku dhinto. Daawadayaal, waxaanu intaasi kusoo afmeeraynaa tobanleydeena toddobaadkan oo aynu ku baranaynay 10-ka nin ee ugu murqaha waaweyn adduunka, amaba jidhisayaashii ugu murqaha weynaa abid. Waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Yusre Maxamed Saleebaan. Inta aynu ku kulmi doono baahintan xigta, waxaanu idinkaga tegaynaa fii amaanillaah.